إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa kitaabkeennii Annisaa xowla Rasuul sala allahu calay wasalam, saxaabiyaat muslimaat salafiyaat, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cindanaa ama nusradiisa iyo kaalmada markaa dacwada u taagnaa. Qaybaynu usoo qaybinay, waxaynu soo qaadanaynay qeybtii ku saabsanayd qudwada iyo tusaalaha u taagan gabadha muslimadda ah marka ay tahay mid mas-uul ka ah awlaad, ama xanaaninaysa ama nuujinaysa ama korinaysa ama barbaarinaysa. Lix mihaal ama namaadaja ayaynu markaa usoo sheegnay inaynu ku qaadan doono. Saddex ka mida Umahani, Lubaaba bint Alxaaris Alhilaaliya, Arwaa bintu Cabdilmudalib, saddexdaa waynu soo qaadanay. Saddex bay nooga hadhsanaa: Uma Ayman, Barakatu bintu Muxsan iyo Xaliimatu Sacdiya iyo Shaymaa bint Alxaaris Asacdiya. Waxaa qeybtan markaanu ku eegeynayna wuxuu ahaa xanaanada iyo naxariista dumarka kuwii ugu mudnaa waxay ahayn saalixu nisaa, saalixaatu nisaa Quraysh, dumarkii Quraysheed kuwoodii saalixiinta ahaa. Ummu Ayman, Barakatulxabashna waa loo yaqaanaa. Ummu Ayman waa gabadh u dhalatay dhulkan aynu degannahay ama Geeska Afrika ama Ardulxabasha, wixii loo yaqaanay sunnadu u taqaanay Ardulxabasha. Waa xaadinatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gabadh oo markaa soo barbaarisay, soo xanaanaysay, u naxariisatay, caadifadeeda iyo shafaqadeeda iyo jacaylkeeda iyo rifqigeeda iyo dabecsanaanteeda ku deeqday nebiga caleyh isalaatu wasalaam, ilaahayna u geliyey kalgacal. Cid kastoo rasuulka kafaalo qaadatay ama u adeegtay ama shu-uuntiisa dhex gashayna way jeclaatay Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Gabadhaani waxaynu arki doonaa siay nebiga ula soo noolayd markuu ahaa ilmaha yare sabiga ah, markuu ahaa shaab dhalinyaro ah, markii uu noqday markaasi nin weyn oo mas-uul ah, ninkaasi oo markaas dee garhmadoobe guri leh oo reer mas-uul markaa ka ah ayay la soo noolayd. Waxaa kaloo ay la soo noolayd iyadoo uu noqday rasuulka caalamka loo soo diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala, waxa uu yidhi sheekha mualifka risaaladan iskale, Maxamed Ibraahim Saliim: qad yajidu alyatiim, agoonku waxaa dhacday inuu helo, fii kayri ummi, cidaan hooyadii ahayn inuu ka helo, man tucawiduhu, mid oo markaa bedelaysa, bixanaanihaa, naxariisteedii, wa ricaayatihaa, ugu bedelaysa, bixanaanihaa wa naxariista, wa ricaayatihaa, iyo ilaalinteeda ciddaasi, can xanaani ummi, naxariistiiyo ilaalintii hooyo cid u bedelaysa ayuu heli karaa oo Ilaahay u geliyo, kamaa facalat, si ay u samaysay Ummu Ayman. Wa ilayk, gabadha muslimadda baa lala hadlayaa, waxaad qaadataa qisataha, Ummu Ayman qisadeeda, min albidaaya ila nihaaya, bilowga iyo dhammaadka laga gaadhayo. Laqad kaana ahlu Maka, dhab ahaan waxay ahayn reer Maka, yaciishuuna afraaxa nasri, kuwo ku nool oo ku faraxsan nasrigii Ilaahay uu siiyey, afraaxdiisii iyo faraxyadiisii calaa asxaabi ilfiil. Waxay ku markaasi farxayeen in Ilaahay uga gargaaray Dadkii maroodiga watay, leanna dabcan waxay ahayn xabashi Abraha ninka la idhaha wato kabcadiina inuu burburiyo ku talagalay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray junuud isaga xaggiisa ka yimi, iyagana Ilaahay waa ka kaafiyey. Baynamaa kaanat, waqti ay ahaatay Aaminatu bintu Wahab, Aamina bintu Wahab waa hooyadii rasuulka, tu'hiru lcusla, waxay door bidaysay inay meel cidlo ah iska joogto, wa tarqabu fi lkhalwa, khalwada aanay dadka la joogin meel bannaan ayay jecleed, ilaa nafsiha ay u gaar noqoto nafteeda. Kaanat turiidu an tascada bi hada aljaniin, waxaanay doonaysay inay ku liibaanto janiinka ay xambaarsantay ilmaha abuurka ugu jira, alladii tuxisuhu ay dareemayso fii axshaa'ihaa, jawfkeeda iyo caloosheeda ayay markaasi ahayd mid ka dareemaysa waxaa ku jira ee ilmaha ah. Walaakin laa talbasu, ma sii nogaanayso, an tadkura zawjaha, markaba haddaba inay xasuusato ninkeedii, wa annahu qad xurima asacaada, arrinkaasna wuxuu ah laga qadiyey liibaanta ay ku markaa liibaani lahayd bi haadihi nicma, nicmada sawjiga ah oo ninkeedii Ilaahay ka horraysiiyey. Laakina anuur aladii ra'adhu, nuurka ay aragtay Aamine bintu Wahab, mala'a jawaanixaha, waxa uu buuxiyey markaasi laabteeda iyo kasheeda. Jawaanixda waxaa la idhahdaa jawfka qofka dhinaca feedhaha yaryar, markaa kasheeda iyo laabteeda iyo sadrigeeda ayuu buuxiyey bilishraaqi, iftiin, wasafaa'i iyo saafinimo, wasacaada iyo markaa wanaag iyo liibaan. Wa ansaaha, nuurkaa ay aragtay baa wuxuu ilowsiinayaa maa alama biha, dhibaatada ku dhacday ee agoontinimooday. Wacadafa allaahu calaa hada alyatiim, Ilaahay waxa uu ku cadfay uu ku xidhiidhiyey agoonkan yar quluuban, qalbiyaal muli'ad xubba, jacayl laga buuxiyey, wafaadad xanaanan, burqanaysa markaa xanaano, wa raxmatan iyo naxariis. Ina haadihi alamata alxabashiya, addoontan reer Xabasha, waddanka Xabashida la odhan jiray Geeska Afrika ciddii ku noolayd oo dhan maaha qolada aynu qabiilkan Xabashida u naqaano gaar ahaantiisa, laakiin runtii dhaqankooday taqaanay oo markaad siiradeeda eegto inay nimanka Xabashidaa ka tirsanayd ee taariikhdooda iyo sifaadkooda iyo dhaqamadooda iyo caadaadkooda wax ka mid a ayay rasuulka usoo rari jirtay, barina jirtay, ugana sheekeyn jirtay. Markaa inay iyaga ka mid ahayd baa markaa cad. Waqad warisaha alyatiimu, agoonkani wuxuu dhaxlay gabadhan markaa xabashiyadii addoonta ah, can abiihi alfaqiid, aabbihiisii uu waayey, macnaa dhintay isagoo urka ku jira. Laa takaadu taraa, kuma dhowaanayso inay aragto hada alweliid, addoonta reer Xabasha, ilmaha yaree dhashay, xataa yulqi allaahu xubba, jeer Ilaahay uu ku tuuray jacaylkiisa, fii qalbiha. Mar alla markay aragtay ilmahaasi adduunyada yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeeda wuxuu ku tuuray jacayl ay markaa ilmaha jeclaanayso Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Wa xataa yacdifuha allahu calayh, ilaa Ilaahay u geliyey markaasi naxariis oo qalbigeedu uu ku xidhiidhay isaga. Wa xataa yajcalahu lahaa qurata cayn, jeer iyada Ilaahay uga dhigay waxay ku ilqabowsato. Faraaxad waxay markaa ku tagtay taxdunu tifla, waxay doontay markaa ku tagtay inay ilmaha markaasi xadaanad iyo xanaano ay siiso, wa taxnu calayhi, naxariisato, wa tu'hiruhu, waxay ku gaar yeelaysay bimasiidin min almaxaba, dheeraad maxabo markaa dheeraada, walbiri iyo ixsaan, wa min almawadda waalcadfi, iyo weliba markaasi naxariis iyo kalgacal, wa min alxanaani waalrifqi, debicsanaan iyo xanaano, bikulli haadihi alkunuus, waxyaabaha markaa u kaydsan oo dhan, allatii taxtawiihaa, ee ay ururisay koobtay quluubu lummahaat, sifooyinka ay hooyooyinka xanaanada iyo naxariista badan le ay leeyihiin oo dhan bay rasuulka u gaar yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Xataa tafid murdicatuhu, jeer ay timi oo iyadoo wafdi a markaa tii nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, maca almaraadic, la socota dumarkii naaskooda caruurta ku duwi jiray, ay magaalada Maka intay yimaadaan ka qaadaan carruurta yaryar lagu siin jiray ujrada, Ayay la socotay oo reer Bani Sacad ka mid ah. Ilaa Maka ayay usoo waftiday. Fatantasichu, ilmahan ayay ka qaadaysaa, minhaa, waa gabadha markaasi la idhaahdo Umu Ayman ama markaa Alamat Alxabashiya ama Barakat Alxabasha. Gabadhaasay ka qaadaysaa ee soo barbaarisay. Wa min ummihi, iyo hooyadiisii Aamine binti Wahab ee dhashay, intisaacan, markaa siibid bay ka siibaysaa, ka qaadaysaa Ilaahay uu qadaray. Wa tarxalu bihi ila albaadiya, miyigana way ula guuraysaa. Sidaynu siirada ku soo barannay, Xaliimatu Saacdiya ayay ahayd, oo iyadaynu marka u tegi doonno markay rasuulka qaadayso calayhi salaatu wasalaam iyo sida aynu markaa usoo barbaarisay. Wa tasbiru, waxay ku sabraysaa, calaa daaka araxiili, in gabadhan markaasi rasuulka barbaarisay la idhaha Uma Ayman, ilmaha markaa raxiilka ka guuray iyo raxiilka uu guuray, wa hada alfiraaq uu ka tegay, miyiga loo saaray ee uu ka faaruqay bay markaa ku sabraysaa. Dhibaato adagna way dareentay. Wa hiya saabiratu muxtamila, waa gabadh sabir badan oo sabraysa. Musiibaanay arrintaa u dhiganta iyada agteeda in Nebi Maxamed oo ilmo yara laga qaaday, waanay markaa hawsha iyo dhibaatada way ixtimaashay, waanay u dulqaadatay. Uma yacuudu sabiyu naashi, ilmaha yaree sabigee barbaaraya ayaa soo laabanaya, min albaadiya ilaa Maka, miyigii buu ka imanayaa, Makaa lagu soo celinayaa, ilaa ummi, hooyadii Aamina binti Wahab, wa ilaa xaadinatihi, iyo gabadhii markaasi xadaanadiisa iyo barbaarintiisa mas-uulka ka Umu Ayman baa loo soo celinayaa, liyancam, si au u markaa nimcaysto, bicadfihimaa calayhi, naxariista ay u naxariisanayaan, wa ricaayatihimaa lahu, iyo ilaalinta ay ilaalinayaan. Ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii loogu talagalay 4 sannadood bay ahayd. Mar dambena waxay codsatay in Xaliimatu Sacdiya ninkeedu in dib loogu celiyo, waana lagu celiyey. Laakiin markay arkeen aayadda laba malag yimaadeen oo bini aadan iska soo dhigay, laabtiisa jeexeen, bay ka baqdeen inay dhibaata ku timaado ama jin iyo wax lamidii. Deedna waxay hooye usoo celiyeen. Hooyadii markii loo keenay, iyadaa ka warrantay inaan waxba looga baqanaynin. Wa tarxala umu difli bihi, waxaa markaa hooyada ilmaha dhashay ay la guuraysaa ilaa Yathrib bay ula guuraysaa, litusiirahu, si ay u geyso booqasho, akhwaalahu, abtiyaashii uu soo booqdo, min Bani Najaar. Abtiyaashii maaha, awowgii Cabdimudalib ayay dhaleen, awowgii Cabdimudalib ayay dhaleen. Markaa waa iska abti un baa la yidhahdaa xagga luqada Carabiga. Waxay markaa doonaysay laba arrimood: inay soo baaqato qabrigii sawjkeeda iyo inay markaa wiilkan dadkii reer abtiga u ahaa, awowgii uu ka soo jeeday xagga abtiga, inay markaa uu soo siyaarto. Wa tarxalu, way guuraysaa hooyadani, walxaadina macahumaa, iyadoo la socoto gabadhii xanaanada lahayd ee naxariista badnayd ee Uma Ayman. Wayancamu diflu, ilmihiina uu ku raaxaysanayo, bixanaani haadayni alqalbayni, labadan qalbi xanaanadooda iyo naxariistooda, alkariimeyni, ee Ilaahay karaamada iyo sharafta uu ka badiyey. Xataa idaa qada diflu wa ummah, jeer ay markaas soo guteen difligan yar ee ilmaha ah iyo hooyadiisii, wadaran, xaajo, min siyaarati alardi almawcuuda, dhulkii markaasi lagu ballamay ee la booqanayay, markay siyaaradii ka soo dhammaysteen, caada, waa uu soo laabtay, bayna umayhi, isagoo ku dhex jira labadiisa hooyo, alkariimatayni, sharafta badan leh, karaamada badan leh, ilaa mawdinihi bimaka, meeshii waddanku u dhashay Maka ayuu kusoo laabtay. Walaakin ha yeeshee ilmahan yari Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maa yakaadu difl, ilmahan markaa yari kuma dhowaanayo, yabcud can Yathrib, inuu ka safro, ka socdaalo, ka fogaado magaalada Madiina, xataa talumu alcilla, ilaa ay ku dhacday oy ku soo degtay cille xanuun ihi, biummihi, hooyadii baa xanuunsatay, kamaa alamat biabiihi, musiibada iyo cilladaasiba siday aabihii ugu timi, qabla an yasil, inta aanu soo gaadhin isaga ilmaha yari, ila dunya. Hooyadiisna iminka waxaa qabsaday xanuun si lamida aabihiiba ku dhacay oo adduunyada ka faaruqiyey, iyadoon ilmaha yari aanu weli adduunyadaba soo gaadhin, uu uurku har yahay.
Walaa yakaadu diflu yantahi ila alabwaa. Ilmaha yareen ka sheekeynayno Nabiyullaahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam markaa ah meesha Abwaa la yidhaahdo muu soo gaadhin, Makiya Madiine udhaxaysa, Madiinana u dhow, xataa yansica almowtu minhu ummah, ilaa malakulmowtkii uu ka qaaday hooyadiis, kamaa nasaca minhu abaah, siduu horeba uga qaaday aabbihiis. Yacni hadduu adduunyada jiro ilmo yar oo la kulmay dhibaatada ay leedahay agoonnimadu, wuxuu ku daynayaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Marka looga warramo, looga sheekeeyo inaanu aabbaba arag adduunyada, wax aabba la yidhaahba ka xuntay agoonnimadu, ilmuhu inuu isagoo yar aabbihii dhinto uu arkay, sawirkiisa muraayadda qalbiga ayuu ku hadhayaa. Laakiin inaanu arag waa murugo dheeraado aada u sii xoog badan ayay noqonaysaa. Si la mida hooyadiina u waayey isaga oo 6 jir ah, socdaal ah, dhulkii abtiyaashii iyo waddankii u dhashay makee adeeradii joogeen midna aanu joogin, laakiin Ilaahay weli wuxuu u baaqi yeelay cid jecel oo u naxariisanaysa. Awowgiis ayaa wada, Abudaalib, waxaan ujeedaa markaa Cabdimudalib ayaa wada, oo isagu weli aan dhiman ilaa sanada sideedaad cimrigiisa ayuu dhimanaya markuu jiro Maxamed, Nabillahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Iyo Amu Ayman baa la socda. Wa asbaxa diflu, wuxuu noqday ilmihii yaraa, kamaa araada Allaahu lahu, sidii Ilaahay la doonay qadarkiisa, yatiiman, inuu noqdo agoon. Qad faqada alumma waalab, markaanay u dheertay rajanimo, aabbihii iyo hooyadii labadiiba waayey. Wa cindaidin, halkaa markii caynkaa arrintu tahay, khalasa lixaadinatihi min duuni innaas, wuxuu gaar u noqday khaalis gabadhii xanaananaysay Uma Ayman, dadkii kale oo dhan ayay kala gaar noqotay. Watacuudu bihi ilaa jaddi, awowgiis ayay markaa usoo celinaysaa, laakiin awowgii wuu la socdaa. Wa acmaam, acmaamka waa adeeradii. Waxiidan fariidan, xaaluu yahay qof keliya oo aan cid kaloo wehelisaa aan jirin, aabbe aan jirin, hooyo aan jirin, walaal midna adduunyada aan ku lahayn. Yarcaahu qalbuha alkariim, qalbigeeda kariimka ah imra'ada la idhaha Barakatulxabash ayaa ilaalinaya, Ilaahay u daray jeclaysiiyey. Min dalika alwaqti, laga bilaabo xilliga, asbaxat lidifli umman, ilmi yaraa waxay u noqotay hooyo. Racadhu, way ilaalisay, way dhowrtay, barbaarisay, sabiyan, isagoo ah ilmo yar oo sabi ah, wa shaaban, isagoo oo dhalinyaro ah, xataa idaa balaqa sina arijaal, ilaa uu gaadhay da-da ragga gaashaanqaad ah, watakhada lahu usra, qoysna uu samaystay iyo reer. Nadara ilayha, gabadhii xaadinada ahayd buu eegay, faactaqahaa, ilaa addoon bay u ahayd, aabihii uu ka dhexlay wuu xoreeyey. Waradda laha xaqaha alkaamil, waxaanu u soo celiyey xaq ay leedahay oo dhammaystiran, alxayaat alkariima, nolol wanaagsan oo sharaf badan. Hunaalika itakhadat lahaa zawjan, markaa ayay samaysatay, yeelatay nin oy guursatay, min ahli Yathrib, reer Madiine ka mid a, kaana muqiiman bimaka, laakiin markaa deganaa Maka. Facaashat macahum, way la nooleed, maa shaa Allahu an taciisha, intii Ilaahay doonay inay la noolaato. Ninka Cubayd ibn Xaaris Almakhsuumi, Cubayd ibn Xaaris Alkhasraji wey, reer Bani Khasraj buu ka dhashay. Waxaana uu ahaa markaasi ninkaasi nin la Cubayd ibn Xaaris qabla alislaam, intaan islaamka la soo gelin ayay markaasi ahayd. Islaamka intii aan islaamka la soo gelin bay ahayd. Ninkaasi markii islaamku yimi miyuu dhintay mise muu islaamin isagu, islaamkaa kala kaxeeye? Labadaba waa la yidhi. Waraxalad, way guurtay, maca ninkeeda ilaa Yasrib bay u wada guureen. Xataa idaa maata, ilaa uu dhintay, caadad ilaa ibniha alawal, inankeedii hore ayay ku soo laabatay.
Inankeedii hore ayay ku soo laabatay. Qisadaa uu sheekhu isagu markaa sheegay waa inuu ninkeedu dhintay, laakiin aanay kala tegin. Qiso kale waxay tilmaamaysaa inaanu markaa islaamin, isagoo nool ay ka faaruqday islaamnimada markaa uu qaadan waayey. Wa macahaa ibnuha athaani, inankeedii labaad bay wadataa, Ayman ibnu Cubaydo, ninkaas ay ka dhintay ama kala tageen ayaa u dhashay Ayman. Facaashat fii kanafi hada alyatiim, deedna waxa ay ku noolaa xanaanada markaas iyo kanafkiisa. Kanafka macnaha waa xifdiga iyo ilaalinta yatiimkan markaasi oo Nebi Maxameda ayaa mas-uul ka noqday oo markaa isaga ayay la noolay. Wacaasha macaha ibnuhaa, inankeediina uu la noolaa, saciideyni naacimeyni, xaalay yihiin laba liibaanay oo nicmaysan. Markaa inankan ay dhashay Uma Ayman ee kuunyadaba looga dhigay Ayman la yidhaahdo waa rabiib, waxa weeyaan markaasi Zayd ibnu Xaarisa, nebigaana soo koriyo, isaga laftiisu markaasi rabiib u noqday. Wayutimu Allahu nicmatahu calaa hada alyatiim, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ayuu ku taam yeelay agoonkan. Falaa yashquluhu shay can ummihi haadi. Agoonku waa Nebi Maxamed, hooyadiisana wax ka mashquulinayaa ma jiro, hooyadiisii labaad ee xanaanada iyo rabaayadda. Wayacburu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu tilmaamayo o cabiraya can mashaacirihi, dareenkiisa, dareemaduu xambaarsan yahay, tujaahaha, xagga markaa Uma Ayman, hooyadiisa labaad. Fa yaquul kelima, wuxuu ku odhanayay erey iyo kelmad miluha albir walxanaan walwafaa, uu ka buuxo muggeedu yahay ixsaan iyo samafal iyo xanaano iyo oofin. Inahaa baqiyatu ahli beyti, wuxuu odhanayay tani ahlu beytkaygii iyada ayaa iiga baaqiyo ii hadhay. Aabbiyo hooye oo walaalba walaal magu yeelan. Aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka ku jiro, hooyadiina isagoo 6 jir ah. Aabbiyo hooye ka cid kale markaasi malihi, tanaa iiga hadhay ehelkaygii oo baaqi iga ah. Wainahu sala alla alay slam la yaxrisu calaa an taxya, wuxuu ku dadaalayay nebigu inay noolaato, tancam bilxayaat, nolol fiican ay ku noolaato. Fayaquul liasxaabi, saxaabadiisubu rasuulku la hadlay maki intii la joogay, man sarahu, buu ku yidhi, qofkii faraxti gelinayso an yatasawaja imra'ata min ahlijanna, inuu guursado gabadh reer markaa ahlu jannaha ka mid ah. War ninkii jecel gabadh ahlu jannaha inuu guursado, falyatasawaj Ummi Ayman ha guursado buu yihi, gabadha Ummi Ayman la yidhaahdo, siirata aclaam nubalaha, taa ha guursado buu yihi. Macnaha xadiidku waxa uu tilmaamayaa Ummi Ayman inay tahay ahlu jannaha ka mid tahay. Deedna wuu ugu bishaareeyey nin oo markaasi doonaya gabadh ahlu janno ah inay sawjadiisii adduunyada iyo tii aakhiraba u noqotona wuu la rabaa, inay adduunyada jarrabmin oonay gabadh markaa agoona carmala aanay noqon intay nooshay ayuu doonayaa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Yaa doonaya buuri gabadh inaan u guuriyo ahlu janno ah? Maanta ragga adduunyada jooga waxaan filayaa haddii loo soo bandhigi lahaa gabadh ahlu janna ama guursanaysaa, in yar ayaa dooran lahayd oo Ilaahay u naxariistay. Inta kale oo dhamiba waxaa laga yaabaa inay markaa odhan lahaayeen maadada adduunyada, lijamaalihaa walimaalihaa walixasabihaa, maal ma leeday, reer hebel ma ka dhalatay, indhig iyo qurux ma leeday, kayta iyo kayta ma leedahay, caynkan iyo caynkan ma tahay, in waxaa isku mashquulin lahaa. Gabadh ahlu jannihii dabcan waa gabadh daatu diin ah, waa gabadh diin leh. Gabadh ahlu janna ah ninka doonayaa gabadh diin buu dooranaya, lianna gabadha diinta le waa ahlu janno ee diin markaa khaalisa ku dhaqmaysa. Laakiin middan si gaara bishaaro loo siiyey inay tahay dumarka ahlu jannaha ah, hubaalna inay islaamnimo ku dhimanaysa. Marka hunaalika asraca mawlaa Zayd, halkaa waxaa degdegay mawlihii uu isagu xoreeyey ee Zayd ibnu Xaarisa, fatakhadahaa lahu zawja, waxaanuu ka dhigtay markaasi sawjad. Zayd ibnu Xaarisa waa nin isagoo yar hooyadii qaaday, dabeedna ay la tagtay markaasi reer abtiyaashii, lagu soo duulay qabiilkiina, dabeedna ay qafaasheen, suuqa Cukaad ladhaa lagu iibiyey. Xakiim Ibnu Xizaam dabeedna uu iibsaday ee eddadii Khadiija bintulkhuwaylid ugu deeqay, iyaduna rasuulka ayay siisay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna wuu xoreeyey, inan baanu ka dhigtay.
Ilaa Qur-aanka lagu nahiyey qof aanad dhalin inaad inan ka dhigan karin. Deedna isaga ayaa yidhi markaa, "Anaa rabataa ahlu janna ah, yaa Rasuulallah, isi." Deedna wuu siiyey Nabiga calayh salaatu wasalaam, waana u guuriyey. Wa tuhaajiru min Maka ila almadiina. Markii hijradu markaa rasuulku uu ugu baaqay saxaabada, way hijrootay, Makay ka qaxday, Madiinay qabatay. Litalxaqa biasxaabi innaas, biaxabi innaasi ilayha, si ay markaa u gaadho dadka kii ay u jeclayd, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa yunisuhaa fi dariiq, dariiqa ay sii marayso 500 oo kilomitir inta Maka iyo Madiina udhaxaysa, cid habeeraatee kugu helinaysay ma jirto, ilaa iimaanuhaa, iimaankeeda Ilaahay ku xidhantahay, rumaysantay mooyaane. Wa tabluqu lmadiinata, Madiinay dabeedna gaadhaysaa. Fayalqaaha, waxaa la kulmaya ibnuhaa, inankeedii, xafiyan biha, oo aada iyo aada markaa u naxariis iyo tudhaalo badan, caduufan calayha, rifqi iyo shafaqo badan, oo markaa dhibirsan, aada ugu dhibirsan. Wa taqdii macahu ayaamaha fi lmadiina, ayaamihii nolosheeday kula qaadatay Madiine intuu noolaa. Laa takaadu tufaariquhum, marna aanay ka faaruqayn. Naraaha, waxaan arkaynaa, yowma Uxud tashhadu alxarba maca almuslimiin. Dagaalkii Uxud markii la galay, muslimiinta ayay markaasi dagaalkii kala qeyb qaadatay. Taduufu, waxay la wareegeysay, bilmaai, biyo, tasqi ljarxa, dadka dhaawacan ayay waraabinaysay, waman masahum aljahlu, iyo raggii dhibaatada iyo harraadka ugu dhacay ee maalintii oo dhan dagaalamayay bay markaasi waraabinaysay. Bale way gurmatay rasuulka markii laga kala yaacay ciddada gaaladu ay ku markaa goobteen, ayay nebiga usoo gurmatay calayhi salaatu wasalaam. Bale weliba raggii yaacayay maalintaa ee baqday ay intay ka hor timaaday lahayd, "Haatil sayf, qaado dunta farsamada ay wax ku tolaan dumarku, keen hubkaaga iyo seeftaada," ayay markaa ku odhanaysay. Way dhiiri gelinaysay rasuulkii ilaa ay aragtay, isdul taagtay isagoo noolna may nasanin. Wa tashhadu Khaybar maca ibnihaa. Khaybar ayay markaa xaadirtay, dagaalkii Khaybar oo rasuulka ay raacday iyadoo la socday inankeedii. Tuwaasi muslimiina, muslimiinta kaalmaynaysa, wa tamnaxuhum min cadfihaa, ugu deeqaysa markaasi cadfigeeda iyo dhibirsanaanteeda iyo shafaqadeeda, wa ricaayatiha, ilaalinteeda, wa raxmatiha, iyo naxariisteeda. Waxay murugadu markaasi u sabirtay ku dhacday laba jeer. Waa mare dagaalkii Qaswatu Muuta, waxaa hogaaminayay hogaamiyaashiina ugu horreeyey ka mid ah Sayd ibnu Xaarisa, jiifshul umaraa. Jacfar ibnu Abdaalib hadduu shahiido, isagaa bedelaya. Cabdillahi ibnu Rawax hadduu shahiido, Jacfar markaasaa bedelaya. Saddex nin oo umaraa rasuulku ugu horeeyo Sayd ibnu Xaarisa. Sayd ibnu Xaarisa rasuulku waxau ahaa isagiiyo inankiisii Usaama ibnu Zayd dadka ayuu ugu jeclaa. Ciidamada markuu diraya, hadduu Sayd ibnu Xaarisa la socdan, isagoo amir ka dhigi jiray. Waxaana dhacday sagaal duulaan oo rasuulku diray oo Sayd ibnu Xaarisa ka mid ahaa. Sagaalka duulaanba Sayd ibnu Xaarisa, nin keliyo saxaabada ka mid ah ka warramaya, wuxuu uhi: "Sagaal duulaan ayaan la galay oo rasuulku uu amiir ka dhigay Sayd ibnu Xaarisa." Intaana way ka badnaayeen duulaamada uu hogaamiyey Sayd ibnu Xaarisa. Inankiisi waa kii hogaaminayay markii u dambeysay rasuulku sakaraadkii geerida uu ku sugnaa, ciidankii ku duulayay Ruum iyo meeshii aabihii lagu dilay Muuta, xuduudda Shaam ayaa loo diray. Ilaa laakiin rasuulku dhintay, ciidanka Abubakar uu amray muu tegin. Dadku markay ka hadleen madaxnimadiisana, waxa uu ku yidhi: "Haddaa aabbihiiba dhaliishadeen, isagana waa dhaliisheen, laakiin xaq buu u leeyahay inuu noqdo iimaan." Waxay xataa culimmadu yidhaahdeen, hadduu adduunyada kaga tegi lahaa Sayd ibnu Xaarisa, rasuulku khaliif buu ka dhigi lahaa. Inanka la yidhaahdo markaa Cabdillaahi bni Cumar baa aabihii uu qeybiyey cadiyad, Cumar bn Khadaab, amiir almuuminiin. Markaasu waxa uu u badiyey Usaamata ibnu Zayd. Suu yihi: "Aniga oo ibnu amiir almuuminiin ah oo khaliifkii ummadda casharat almubashiriin ka mida aan inankiisii ahay, maxaad nin mawlaa oo la xoreeyey iiga sabadisay aabbahayow?" Wuxuu uhi: "Waryaa aamus," buu ku yidhi. Isaga waxa weeya Nebi Maxamed wuu kaa jeclaa, aabbahaana Nebi Maxamed aabbihii wuu ka jeclaa. Marka wuxu yidhi: "Anuu Cumar ibnu Khadaaba Sayd ibnu Xaarisi uga jeclaa, Adigoo Cabdillaahi bni Cumarna Usaamata ibnu Zayd buu ka jeclaa. Marka waxa weeye ninka Zayd ibnu Xaaris la yidhaahdo afadan uu siiyey barakatulxabash, dagaalkaasuu hogaaminayay. Markii loo sheegay, rasuulku u sheegay calayh salaatu wasalaam inuu shahiiday, way ku sabirtay dhibaatadaas. Wayaqbalu calayha nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, gabadhan ayuu soo qaabilay u iman rasuulku fii silmi, waqtiga nabadgelyada ayuu soo qaabilayay, yumaasixuhaa xaal uu la kaftamayo. Walaakinahu lam yakun yaquuluhaa, laakiin kaftankiisa uu kula hadlayaa ma ahayn ilaa xaqa wa xaqa mooyaane wax kale, si uu u faraxtigeliyo, inuu raalligeliyo faraxtigeliyo. Waxaa ka mid ahaa muslimiintu marka ay soo hijiroodeen ay Madiine yimaadeen, xoola may wadanin reer Maka, laakiin raggii muslimiinta ansaarta ahaa baa la qaybsaday naf iyo maalba. Guryahoodii bay siiyeen, beerahoodii bay siiyeen. Beera ay markaa Anas ibn Maalik reerkoodu lahaa, Umu Sulaym, dhir timira ayaa rasuulka ay siiyeen, rasuulkuna Umu Ayman buu siiyey. Deedna markii la furtay dhulkii Yahuudda ee beeri iyo khayraad badan laga helay, buu rasuulka iyo muhaajiriintuba waxay u celiyeen reer Ansaareed beerahoodii iyo guryahoodii. Anas ibn Maalik deedna markii xoolihii la celinaya, lay soo diray buuri rasuulka si aanu la wareego markaa dhirtii iyo beerihii timirta ahaa. Orod buuri, la wareeg. Umu Ayman oo dhex joogto ugu yimi. Dabeedna Umu Ayman intay soo qaaday mare ay haysatay kaga duubtay qoorta Anas, ayay tiri: "Waan ku ciijin, haddii kale iga tag. Dhirta rasuulka ibnigayga isiiyey baad leeda waan qaadanaya, qaadan maysid." Nebigu ku noqday Anas ibn Maalik, rasuulkii u yimi calayhi salaatu wasalaam, suuliga: "Umu Aymaney, faraha uga qaad, intaa iyo intaasoo geedoo beeraan ku siinayahay." "Laa wallaahi," bay leedahay, "waan ku soo koriyey, kanaan sameeyey, ma siinayo." Markaasuu leeyahay: "Intaa iyo intaasaan kuu kordhiyaan kaaga dhigayahay, u sii daa." "Laa wallaahi," bay leedahay. Ilaa ay raalli noqotay oo ay faraxday, uu siiyey hanti iyo beera ay ku faraxdo, dhirtii may banaynin.
Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam waxaa farxad u ahaa hooyadiisa labaad. Waxay ku faraxday uu gaadhi karayo ee uu heli karayo ayuu ku farxi jir, u samayn jiray. Wacindamaa tascadu nafsu,
markay naftiisu kortay, alkariima ee karaamada iyo sharafta badnayd, ilaa baariha, khaaliqii abuurtay,
ee uu geeriyooday Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, tabkii cala alwaxyi, waxay u ooyeysay waxyigii
alladii sayanqaticu, go'aya, bimowtihi, dhimashada rasuulka ku go'i doona ee aan samada dib uga soo degaynin.
Way ooyday. "Maxaad la ooyeysaa?" baa layidhi. "Miyaad ogeyn Nebi Maxamed waxaa Ilaahay uu u kaydiyay agtiisa inuu adduunyada uga khayr badan yihi?" Waxay tiri: "Waan garanayaa waxaa halkaa u yaalla inay u khayr badan yihiin Nebi Maxamed, inuu dhimanayana waan ogaabay," tiriyo maalin maalmaha ka mida oo aadamo yahay lamida aadamaha kale xagga geerida, laakiin waxii dambe miyuu inoo soo degayaa, bay tiri. Ilaa ay Abubakar iyo Cumar oo soo booqday ay oohinteeda darteed la ooyeen. Waxay gabadh aada maskax badan oo caqli badan oo sabir badan. Inankeedii Ayman wuxuu ahaa markaasi nin markaa jihaad iyo hijro labadaba markaasi leh. Waxa uu ku shahiiday dagaalkii Xunayn, weliba gaar ahaan markii u horreysay saxaabadu jabeen, kooxdii rasuulka ku hadhay difaaciisuu ka mid noqday. Ba'si iyo dagaal laga yaabayna uu cadaru muujiyey jeer uu markaasi ku dhacay dhulka isagoo shahiida, isagoo markaasi dhulkii markaa sharafta lahaa ee shahaadada iyo jihaadka carrada markaasi uu markaa lahaa ku dhacay ayaa laga qaaday. Markaasaa loo sheegay iyadoo dagaalka la socota inankeedii Anas iyo inankeedii, waxaan ujeedaa Usaamata ibnu Zayd iyo inankeeda markaa Ayman, labaduba dagaalkay ku jireen. Waxaa la yihi: "Inankaagii Ayman waa shahiiday." Waxa weeyaan markaasi way faraxday, way faraxday. Dagaalkii Khaybar muu raacin inankeeda Ayman. Oo maxaa u raaci waayey? Markii ay soo noqotay tiri: "Dagaalkii baad ka hadhay, fulayaa uxubi, maxaad ragga Farisiinta u raaci weyday?" Laakiin waxaanay ogeyn sababta cudurdaarka u hadhay. Xasaan ibnu Thaabit baa gabay ka tariyey, uu ku beri yeelayo, uu leeyahay: "Hooyadii way ku canaanatay, fulay baa tahay, maxaad dagaalka u raaci weyday jihaadka?" Wuxuu uhi: laakiin wuxuu u raaci waayey faras buu lahaa uu ku dagaal galo.
Faraskii markaasi biyo wax lagu daray, markaasi khamiir iyo khal iyo wax lagu daray ayuu cabu biyo ka dhigtay. Deedna wuu xanuunsaday faraskii. Deedna ninkii wuxuu raaco gaadiida ma haysto, farasku ku dagaalano ma haysto, cudurdaar buu ka haystaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waa u ogolaaday. Laakiin iyadu way dhaliilaysaa, waxay leedahay: "Fulay baa tahay, haddaanad fulahay maxaa rabbi kaa reebay?" Inankeedu haliyey buu ahaa, fulaynimana way ka dheertay. Daliilna waxaa u aabihii inuu ahaa shahiid macaarifta dagaalka ku shahiid, isaguna markaa maxrikad kale oo Xunayna ayuu ku shahiiday. Wa taciishu, waxa ay ku nooshahay, waa ay nooshahay, litashhad. Wataciishu, way noolaanaysa waqtigii rasuulka geeridiisa dabadii, litashhad mowta Cumar, ilaa ay soo gaadho khilaafadii Cumar bn Khadaab. Weliba markaa khilaafada intuu hayay ay la noolayd, kabacdigeed markii uu shahiiday la dilay ee lagu dhiftay midida markaasi ninkii la odhan jiray Abululu Almajuusi ayay markaa soo gaadhay. Fataquulu qowlatahaa, odhaahdeedii la yaabka lahayd bay maalintaa tidhi, oo waxa ay leedahay: "Alaana waha lislaamu." Waxaa riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan rasuulkaba 5 bilood bay ka dambeysay, laakiin waa mursal riwaayaddaas. Riwaayadan ayaa saxiixa oo kana xoog badan xagga xujada. Alaana bay tidhi, imika wahana uu daciifay alislaamu, mar haddii Cumar dhintay. Way ooyday markii Cumar dhintay. Sa maxaad la ooyeysaa? Markaasay tidhi: "Waxaan la ooyayaa islaamkii ayaa daciifaya, nin khayuura oo faariq bayna alxaq waalbaatil, oo xaq iyo baatilka kala dhambara, shaydaanku dariiqa u baneeyay iyo shayaadiintu aanay kusoo dhiiran gelin ummadda islaamka ayaa maanta ka baxay," bay tidhi. "Dabeedna waxaan la ooyayaa diinta islaamka inuu hoosu dhac iyo nusqaani ku imanayso." Waanay bilaabantay iyadoo khulafadii ay sii baaqi yihiin. Wa fii mustahil likhilaafati Cuthmaan, bilowgii markay bilaabantay khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan, talqaa rabbahaa ayay rabbigeed la kulmaysaa Ummi Ayman raadiyatan mardiya, xaalay tahay mid raalli ka ah Ilaahay abaalmarintiisa, iyadana laga raalli noqday wixii ay samaysay iyo jihaadkeedii iyo nidaalkeedii iyo dadaalkeedii iyo xanaanadeedii iyo daryeelkeedii iyo barbaarinteedii qaa'idkii nebigii ummadda caalamka loo soo diray inuu noqdo raxmatan lilcaalamiin. Wabacd, fa haadihi, intaa dabadeed, Umma Ayman weeyaan mawlaata Rasuuli Illaahi sala Allahu alay wasalam, waa midii rasuulku xoreeyey, waxaadinatuhu, tii isagaa soo barbaarisay, xanaanaysay. Tilka alatii waa gabadha warihaha uu ka dhaxlay min abiihi, Nebi Maxamed aabihii buu ka dhaxlay, sida ku sugan Mukhtasar Siirat Rasuul sala Allah alay slam, sheekheeni leeyahay markaasi Cabdalla Najdi, Talqiixu Fuhuumi Ahli Lathar, ee markaa Saxiix Muslimka. Watasawajahaa, waxaa guursaday Cubayd ibnu Zayd, fawalada lahu. Waa Cubayd ibnu Zayd bui, laakiin Cubayd ibnu Xaaris aa la dhaha ninkan reer Bani Khasraj ee reer markaa Madiina. Fawaladat lahu Ayman bay u dhashay, horey nu soo sheegnay. Saxiba nabiyi sala Allahu alay wasalam, nebiguu raacay, saaxiib la noqday oo barbaariyey oo koriyey oo jeclaaday siduu Zayd ibnu Xaarisa u jeclaa. Wa qutila yowma Xunayn baa uu shahiido la dilay. Wa kaana Zayd ibnu Xaarisna wuxuu ahaa mawla Khadiija binti Khuwaylid baa xoraysay. Fawahabadhu lirasuuli illaahi sal ly slam, rasuulkana ayay u hibaysay oo ay siisay. Faactaqahu, rasuulkana wuu xoreeyeysay. Wasawajahu Uma Ayman buu u guriyey bacda nubuwa, intii nebinimada lagu soo saaray dabadeed. Fawaladat lahu Usaama ibnu Zayd bay u dhashay. Laqad haajarat ilhijratayni, labadii hijraba way hijrootay. Wa rawat can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebigana waxay ka warisay khamsata axaadiis. Markii ay hijroonaysay ay markaasi Madiine Maka ka hijrootay, Madiine qabatay, ayay markaa haraaday dariiqa dhexdiisa, haraad aada u daran, biyana way weyday. Dabeedna iyadoo surbiday oo Ilaahay baryaysa ayaa samada waxaa laga soo laalaadiyey waadaan xadhig cad markaa kusoo laalaada, ilaa la soo gaadhsiiyey biyo ayay ka cabtay jannada laga keenay. Dabeedna maalintaa ka bacdi may haraadin. Xataa waxay sheegtay inay maalmaha xagaaga ee kulul Dhulkanina uu kulul yahay waqtiga kulaylaha, ayaa waxay markaa isu bandhigtaa bal inay haraado, ay soomanaato, bal haraad haba yaraatee ma haraadayso, lianna biyo xagga Ilaahay looga keeno, samada laga keenay ayay cabtay. Marka waxa weeyaan wax dambaa haraadi ma qabanayo ilaa ay darkii rasuulka ka cabto calayhi salaatu wasalaam. Ee qofka cabaana aanu haraadin, jannadiina ay sidaa ku gasho oo rasuulka ugu bashaareeyey, abaalmarinteediina ay qaadato ee rasuulka markaa kusoo daryeeshay ee ku xanaanaysay. Dabaqaat Ibnu Sacad iyo Taariikhu Dabari iyo Saxiix Albukhaari iyo maxaan ku dhahdaa Isaabat Ibn Xajar iyo maxaan ku dhahdaa kitaabka Siyar Aclaam Nubala Dahabi, kutubtaas oo dhan ayaa taariikhdeeda iyo siiradeeda iyo laga eegi karaa iyo dhaqankeedii. Markaa Uma Ayman intaan ku dhaafno. Xaliimatu Sacdiya gabadha la ydhaha, murdicatu sayid albashar, sayidkii ugu sharaf badnaa basharka oo dhan tii nuujisay naaskeeda ee ka mid noqotay hooyooyinkiisa xagga ridaacada iyo nuujinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysay Thuwayba gabadhii la odhan jiray ee adeerkii Abilahab uu haystay oo addoonta u ahayd ayaa nuujisay kolkii ugu horreysay. Kullu aladiina kuwa dhammaan yastaciiduuna doonaya dib in loogu celiyo xasuusta axdaas asiirati nabawiya, dhacdooyinkii sooyaalka ahaa ee siirada markaa nebinimo, kuwa raba in loogu celiyo ama markaa inay arrintaa markaa xasuusteeda iyo xaadirideeda ay markaa wax ka ogaadaan ay helaan doonayaan, yadkuruuna waxa ay sheegayaan Xaliimata Sacdiya ay xusayaan. Falaqad kaanat calaa jaanib cadiim, dhinac waxay ku sugnayd aada u weyn, min xusni dabci wa jamaali alkhuluq, dabci aada u wanaagsan iyo dhaqan aada u quruxsan bay lahayd. Wa riqat alqalbi, gabadh waxay ahayd aada u qalbi jilicsan. Ilaahay baa u dooray inay nuujiso u noqoto. Waliamrin maa, arrinun arrimada ka mida dartii, ikhtaaraha Allaahu, Ilaahay baa markaa u dooray iyada, litakuuna murdicata lisayidi albashar, sayidkii basharka inay u noqoto nuujiso. Lam tajid Xaliima may helin, waqad jaa-at xaal ay timi maca nisaa'i Bani Sacad, dumarkii reer Bani Sacad iyadoo la socotay maka timi, way weyday inan ay qaado khayra yatiim Cabdimudalib, agoonkaa markaasi uu haysto Cabdimudalib awowga u yahay mooye cid kale, liturdicaasi u nuujiso. Dumarkii kale oo dhan caruur yaryar oo aabbala oo lagu siinayo mushahar wanaagsan ayay heleen. Iyada Ilaahay baa ka manciyey inay inan kalaba hesho. Markii ay weyday ee safarkii loo noqonayay loo xidhxidhay, bay tiri: "Waxaan ka khajilayaa inaan dumarkii aan la socday raaco anigoo waxba wadan oo furamara. Inankii agoonka ahaa baan ku noqonayaa si aan usoo qaato." Ku noqon buri, Ilaahay baa inoo barakeyna buri ninkeed. Dameer gaabisay gaabisa oo safarkaba dhibtay iyo neef hal ah oo duqa oo waxba abaarsatay oo abaari baabiisan waxba dhiiqay iyo inan yar oo beer caddaaday oo wax ay naaska ugu duudana ma hayso. Naaskii markaasi waxay ugu duuda oo dee waxba iyadii baan haysan oo saboola oo naaski wax kusoo dhici maayaan. Neefkanina caana male, ilmihi yaraa uu ku waraaqaya ayay wataan. Deedna way u tagtay, waa la soo siiyey, waa lagu soo heshiiyey. Mar allaa markay gurigii keentay ayaa markiiba naaskeedii ay ku duday ayuu wuxuu ka helay caano weligeed aanay isku arag oo uu ka dhargay, iskii uga dhargay. Inankeedii yaraa ay wadatayna uu ka dhargay. Ninkana hashii duqda ama markaa neefkii abaarsatay ee kamnadahay ayuu isidhilis hadhow buu ka soo buuxiyey. Markaasay dhirigtiisii ka dharagtay, hasha dhirigteedii, oo isagii cabbay oo gabadhiisii Xaliima Sacdiya cabtay. Markaasuu yihi: "Wallaahi ilmahan aada soo qaadatay waa naf barakaysane, inoo qaado ina maray." Markii la dhaqaaqayna dameertii gaabinaysay oy durdurisay, gaadiidkii kale o dhan bay ka dheeraysay, dumarkii la socday baa gaari waayey. Xaliimo na sug, dameertu taad markii hore gaabisay nala hadhay miyaanay ahayn? Waxaa ku dhacay? Say tiri: "Waa iyadii." Say tidhi: "Hataa walle waxaa u sugan sha'ni baa u sugan dameerta iyada, maxaa Nebi Maxamed oo sabiyo sida ayay saarantay." Marka wax alla wixii Nebi Maxamed in markaasi dee shaqo ku yeesha wuu barakoobayaa ee daryeelaya Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Inahaa min Bani Asad Bani Bakr, Reer Bani Asad ibnu Bakar oo Hawaasin la yidhaahday ka dhalatay gabadhani. Watantahi, waxaana abtirsiinta ku dhammaystirantay, ku gebagabowdaa liqiis Caylaan. Walow lam takun daatu sharaf, haddayna ahayn gabadhaasi, aanay ahaan lahayn mid sharaf u saaxiiba, wa khuluqun qawiim, akhlaaq iyo dhaqan toosanna aanay lahayn, wa qalbin raqiiq, oo qalbi jilicsan aanay lahayn, lam yurdi Cabdimudalib, muu doonan Cabdimudalib inay nuujiso xafiidayhi, labada nin ama labada wiil uu awowga u yahay. Oo waa maxay labadaasi? Waa Maxamedan, Nebi Maxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam, waa Abu Sufyaan iyo ninka Abu Sufyaan la yidhaahdo markaa Ibnu Xaaris ibn Cabdimudalib. Labadaba awow uu yahay nebigu, labadaba Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Sidoo kale Xamsa ibn Cabdimudalibna way nuujisay. Marka waa gabadh uu doortay ninkaa sharafta leh ee shariifka ee abwaanka ah ee suldaankii markaa reer Bani Haashim iyo reer Qureysheedba madaxda u ahaa. Baqaa cindahaa, nebigu wuxuu ku baaqi noqday agteeda 4 sanawaat, 4 sanadood bay haysay. Rabbathu cala alakhlaaqi alcarabiya, akhlaaqdii wanaagsanayd ee saliiqiga ahayd ee carabeed bay ku rabaysay. Cala almuru'ati, dadnimaya waxay ku rabaysay. Washahaama, shayga shahaamada la yidhaahdo waxaa weeyaan markaasi cisatu nafsi. Shahaamada waxa la qofka naftiisa ay noqoto naf sharaf leh oo quwad leh oo qiimo leh, shadaa'idda iyo dhibaatada iyo waxyaabaha waaweyna u dulqaato oo sabra. Waasidqu waalamaana, runtii ammaanaday ku rabaysay. Uma radadu ilaa ahli, deedna ehelkiisiiba u soo celisay. Wa cumra 5 sanawaat, nebigu 5 jir buu ahaa markay soo celisay. Wa shahr waaxid, 5 sano iyo bil keliyuu jiray. Bacda an qamaradhaa, intay ku qarqisay dabadeed barakaati hada qamaradhaa Xaliimata Sacdiya, waxaa qarqiyey barakaatu hada alyatiim, ilmahaa yar barakadiisa. Adhigeedii baa tarmay, xoolihii abaarta joogoo dhan ee baabaasanaa markii loo tegey ee Nebi Maxamed la dhex geeyey, way wada darareen. Meeshay daaqaan way ka soo dhargaan. Dadkiibaa xoolahooda daba cudha oo daba geliya halkay xoolahaasi daaqaan. Xaliima Sacdiyaha haydiin soo daaqaan oo wax Ilaahay siiyo calafaba Ilaahay uu siinayaa oo lagu gaar yeele, iyagu miyay helaya? Iyagoo xoolihii markaa caloola waaweyn oo candho waaweyn ayay soo caraabayaan, xoolihii kalena wada baktiyayaan. Waqad axaba nabiyu sala allahu calayh waali wasalam murdicatahu xuban kaiira. Gabadhaa muujisada ah ee isaga naaska jaqsiisa wuxuu jeclaaday jacayl aada u badan, xataa annahu lamaa akhbarathu, jeer oo markaasi nebiga u warantay calayhi salaatu wasalaam bacda fatxi Maka, furashadii Maka dabadeed, ixdaa nisaa Bani Sacad, dumarkii reer Bani Sacad mid ka mid a baa nebiga ugu timi markii uu Maka furtay dabadeed. Waxay u warantay biwafaatiha, inay la oofsaday, dhimatay gabadhii nuujisay Xaliima. Darafat caynaahu calayha, wuu ilmeeyey gabadhaa markii loo sheegay geerideeda, waa uu ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa uu ooyey. Qisada dhimashada Xaliimatu Sacdiya riwaayad kalea la warinayaa oo waxaa la leeyahay waxay ku dhimatay Madiina, xabaalihii Baqiic rasuulku saxaabadiisa ku aasi jirayna waa lagu aasay. Laakiin wallahu aclam bisixatiha, sixadeeda Ilaahay baa yaqaana. Waxay u badantay inay tahay dhinacan kale, rasuulka inaanu markaa la joogin ay dhimatay, iyadoo markaasi dhulkeedii degan ay dhimato rasuulka loo sheegay, sida gabadhina ay ugu sheegtay. Uma qaalat lahu naaciya, gabadhii tacsida u sheegtay ee soo ogeysiisay geerideeda waxay tidhi: akhawaaka wa ukhtaaka, labadii inan eed walaalka la ahayd iyo labadii hablood eed naaska la nuugtay, muxtaajuun, way baahan yihiin, abaar iyo baaba baa ku dhacay, waanay markaa hooyadoodna way waayeen. Fa arsala ilayhim, wuxuu u diray rasuulku maa yaxtaajuuna ilayh, wixii ay u baahnaayeen buu rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam. Inta halkaa aynaan ka gudbin, waxa weeyaan intii uu rasuulku Maka joogay u timi Xaliimatu Sacdiya, weliba intuu Khadiija bintu Khuwaylid guursaday. Markaasay albaabka soo garaacday, markaasay gabadhii u shaqaynaysay mowladeeda ahayd Khadiija tiri: gabadh leedha Xaliimatu Sacdiya ayaa kadinka taagan, doonaysa in laga furo. Mar allaa markuu rasuulku maqlay Xaliimatu Sacdiya ayuu ooyey.
Oo markaasi farxay, aada iyo aada u farxay. Khadiija aynu arki doono siday rasuulka u xanaanaynayso ayaynu siiradeeda ugu tegi doonaa. Deedna intii albaabkii ka furtay soo dhaweysay siday rasuulka ugu raaligelisa si fiican ayuu rasuulku ku booday, oo sida hooyada ilmaheedu u baashiro ayuu u baashiray. Waxaanay aragtay iyadoo go-eedii u goglay. Waxau yihi: "Ii waran dantaad u timi iyo baahidaada ii sheeg." Waxay sheegatay abaar iyo omas inuu ku dhacay, xoolihiina ka baxeen, faqri iyo ceydhna ay ku dhacday, baahi wado. Ile wuxuu markaasi isagu la joogaa Khadiijuu saygeedii yahay oo xoolo leh. Dee wuxuu yihi: "Gabadhani waa hooyadayda adduunyada markaasi labaad, adduunyada hooyo keli maanta iima jirto, wax isnuujiyey iyadaa ii joogta iyo Umi Ayman. Waxaan doonayaa markaasi inaynu daryeelno oon wax siino." Ismay hawline, 40 adhiga, 40-ka xoolaha ee sekadu ka baxdo iyo awrka biyaha lagu dhaamiyo ayay halkan usoo turtay. Say tiri: "Intaba farta ka saar." Iyadoo faraxday oo ducaynaysa ayay ka tagtay Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waktigan tacsida loo sheegayna sidanuu rasuulku sameeyey, oo wuxuu u diray caruurtii xagga hooye naaska kula wadaagay wixii ay u baahnaayeen. Faqaalat lahum naaciya, gabadhii tacsida u sheegtaa ku tidhi markuu siiyey wixii ay markaa dadkaasi u baahnaayeen: "Nicma wallah, Ilaahay baa ku dhaarta, waxaa wanaagsanaaday almakfuulu mid la kafaalo qaato, kunta sagiiran aada ahayd adigu markaad yarayd. Wiil markaa la kafaalo qaato markaad yarayd midka u wanaagsan baad ahayd. Wa nicma almaru kunta kabiiran cadiima albaraka. Wallaahi addoon qofka u wanaagsan baa tahay adigoo aada ahaatay markaad noqotay nin weyn oo weliba barakadiisu aada u weyn tahay. Mar walba waa lagugu intifaacay markaad yarayd iyo markaad weynaatayba." Laa shaka ana rasuul, waxaa shaki lahay rasuulku sala allah alay slam caadad bihi dikriyaat, inay usoo laabatay xasuusihiisii, ilaa ummihi alawal, ilaa ayaamihi aluulaa, ayaamihiisii hore ayuu xasuustay. Fatadakara dufuulatahu, caruurnimadiisiibuu xasuustay. Wa xunuwi murdicatihi calayhi, xanaanadiiyo naxariistii gabadhii soo nuujisay u naxariisan jirtay buu xasuustay. Wa ulfatahu maca ikhwatihi, sidii uu markaa ula cayaari jiray, ula joogi jiray, u ogolaa inamadii ay naaska ku walaaloobeen oo akhawaati iyo hablihii naaska ay ku walaaloobeen ayuu xasuustay isagoo nin weyna oo reer leh. Markaasuu ooyey. Laqad kaanat Xaliimatu Sacdiya, dhabahaan waxay ahayd Xaliimatu Sacdiya min xawli, hareerihiisa ayay ku sugnayd ee ilaalinaysay fii dufuulatihi markii uu yaraa. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn annahaa tarakat, inay kaga tagtay, fii nafsihi, naftiisa, aharan camiiqan, raad bay kaga tagtay, raad iyo saameyn aada u xeel dheer. Waxiina warada dikruha calaa qalbihi alxasaas, markuu ku keenay ee uu ku soo arooriyey xasuusta iyo dikrigeedu qalbigiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xasaas iyo dareen, darafad caynaahu, labadiisii indhood way ilmeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Darafad, way shubmeen, caynaahu, labadiisa indhood, sala la sl addumuuc calayha, oohin ayay shubmeen, uu ooyayo gabadhaasi markaasi soo nuujisay naaska. Fa ilaa kulli man, axad kasta, tarcaa yatiiman, fa ilaa kulli man ayaa loo hadiyeynayaa buu leeyahay, mid kasta oo turcaa la soo rabeeyey yatiiman xaalu yahay isagoo agoona, bilamsatin xaaniya lagu soo rabeeyey shay markaa taabashada la lamsada, laakiin waa qidco xanaanada ka mid a iyo naxariista markaa midda xanaanaysa wax, aw kelimatun linnafsi, ama lagu soo barbaariyey kelmad nafta u ah shaafiya, mid shaafiinaysa, caafimaadinaysa, aw basma, dhoolla caddayn, liruuxi mudaawiya, ruuxda ilmaha daweynaysa. Uhdi, waxaan u hadiyeynayaa buu yihi, qisata Xaliimatu Sacdiya, Xaliima Sacdiya warkeeda iyo sheekadeeda. Wamaa kaafa'aha Allahu, waxa Ilaahay uu ku abaalmariyey iyada, bihi, shaygaas oo min risqin Ilaahay ku abaalmariyey gabadhaa Ilaahay siiyey, wa khayrin, khayrna Ilaahay siiyey, wa ajrin, ajarna Ilaahay siiyey, cadiimin oo weyn, ajar weynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyey.
Culimada waxay leeyihiin markaa gabadhani gabadh saxaabiyada oo islaamtay oo rasuulka rumaysay ayay noqotay, murdicada nebiga nuujisay. Wa ilaa kulli alabnaa, dhammaan waxaan u hadiyeynayaa ubadka min alridaaca ee markaasi dee la xagga markaa nuujinta loogu noqday hooyo. Nuqadim alxadiid, waxaan u soo qadimaynaa xadiidka iyo warka aladii akhrajahu Abu Daawuud wa Abu Yacla wagayruhuma, ragga ay wariyeen Abu Daawud iyo Abu Yacla iyo qeyrkood, min dariiqi Camarata ibnu Thawbaan can Abi Dufayl buu ka wariyay ana nabiya sal ly slam kaana, nebigu wuxuu ahaa biljicraana, meesha Jicraano la yidhaha buu ku sugnaa, yuqsimu laxma, hilib ayuu qaybinayay. Fa aqbalat imra'atun badawiya, gabadh reermiyaa u timid. Falamaa danat min annabiyi sala alla alay slam, markii rasuulka u soo dhowaatay, basada laha ridaa'a, go-iisii buu dhulka u goglay. Fa jalasat calayhi, way ku fadhiisatay. Faqultu man haadi? Waxaan ku idhi, buu yihi raawigu, waa qoftani ee reermiiga ah ee rasuulku go-iisii u goglay, rasuulkii dhammaa, maxay tahay? Qaaluu haadihi ummuhu alatii ardacadu, waa hooyadiisii xanaanaysay, naaska soo duday, soo rabaysay, tii nuujisay weeyaan baa layidhi. Markaasi Xaafid Ibn Xajar baa Isaabada ku sheegay tarjumadeeda markaa qisada. Inta aynu kusoo dhaafno Xaliimati Sacdiya, kama yeelina waqtigan inagu sumaynay. Ashaymaa bint Alxaaris Asacdiya waa inantay dhashay Shaymaa Xaliimo. Man mina axadkeen naga mida laa yadkuru aan markaasi xasuusan Ashaymaa Sacdiya, gabadha la ydhaha, xaadinata rasuulina sal l slam, gabadhii markaa soo barbaarisay rasuulkeena ee soo xanaaneyn jirtay? Xiina yasmacu dalika alism aljamiil, keebaan xasuusanayn markuu maqlay isamka quruxda badan leh Xaliimatu Sacdiya ayaad ku xasuusanaysaa inantan. Ina Muxameda sala la ly slam kaana waxiid abaweyn, Nebi Maxamed waxa uu ahaa waxiidka keliya ay dhaleen labadiisa aabe, midna qof aan isaga ahayn ma dhalin. Aabbihii wuxuu ahaa dabiixii loo bandhigay in la gowraco, Cabdimudalib ugu talagalay inuu gowraco, laakiin markii Ilaahay furtay, dabxi cadiimana uu ku furtay, ayuu markaba uu guuriyay Aamina bintu Wahab, isagoo uurka ku jirana uu safray Shaam. Madiine markuu marayana uu ku dhintay. Hooyadiina markay halkaas yeelatay soo noqotay, 6 sano uu jirayna ayay dhimatay. Marka cid kale may dhalin. Falahu wuxuu leeyahay akhun aw ukhtun, falaysa lahu malaha maye Nebi Maxamed akhun walaalo aw ukhtun ama inan min anasbi, xagga ay nasabka walaalo ka yihiin ma jirto, inan iyo inan toona. Laakiin kaana lahu ikhwatu min ardaaca, wuxuu leeyahay walaalo naaska uu kula walaaloobay. Faman hum yaa turaa talow waa ayo? Faman waa ayo hum iyagu yaa turaa talow yaad u malaynaysaa inay yihiin? Dikr ibnu Isxaaq, dakara Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay caalimkii siiradu min riwaayati Yunus ibn Bukayrin, riwaayaduu warinaya Yunus ibn Bukayr wa gayruhu iyo markaa qeyrkiiba, canhu isaga uu ka warinaya, ana ikhwata nabiyi sala alla alay slam, nebiga walaaladii min aridaaca ee xagga naaska kula walaaloobay Cabdillaahi wa Unaysa wa Xudayfa Banulxaaris, saddexdaasuu sheegay. Mid waa inan, waa Cabdillaahi, inanta Unayse la ydhaah iyo inanta Xudayfa la yidhaahdo. Banulxaaris baa dhalay kulligood, waa ninkii qabay Xaliimatu Sacdiya. Wa Xudaafatu inanta la ydhaha hiya Shaymaa, waa inanta magaca markii dambe ku caan baxday. Qalaba calayha dalik, magaca Shaymaa la yidhaahdo ayaa ku caan baxay oo ku qaalib noqday. Qaala wuxu uhi wadakaru, waxay sheegeen ana Shaymaa inantaasi kaanad waxay taxdunu rasuula sal l sl, rasuulka ayay markaasi xadaanada iyo dee markaa barbaarintiisa iyo gardaadintiisa iyo xanaanadiisa ka shaqayn jirtay maca ummihaa, gabadh markaa dee roon oo barbaaro hooyadeed caawisay ahayd oo hooyadeed bay markaa nebiga la xanaanin jirtay. Wa min ajli hada, sidaa darteed, naraa waxaynu arkaynaa alkathiiriina yasumuuna, in badani yusamuuna banaatahum, dadka muslimiinta waxaan arkaynaa in badan oo hablahooda ku magacaaba Ashaymaa, Shaymaa bay u bixiyaan. Maantana waa ku magacaabi doonaan, waanayna ku magacaabaan. Maanta markay siiradooda muslimaad badani ogaadaan hablahooda inay Shaymaa u bixiyaan. Dadka siirada iyo taariikhda yaqaana magacyada barakada iyo khayrkaba markaa looga soo joogay ee Ilaahay adduunyada markaa intifaacooda keenay, diintooda iyo caqiidadooda iyo manhajkooduna kii Nebi Maxamed ahaa in lala baxo iyadoo markaasi loogu tafaa'ulayo.
Inay dadkaa la mid noqdaan, siirada dadkaana ay nooleeyaan. Takriiman lidowr, waxaa la karaameynayaa darteed weeye doorkii aladii qaamad biha ay u quntay gabadhaasi min ricaayati nebiy, nebiga ilaalintiisa calayhi salaatu wasalaam, fii dufuulatihi, yaraantiisii. Laqad kaanat turaqisu nabiya ama tarqusu nabiya, tarqusu nabiya sala allahu alay wasalam. Turaqis qaafka waa shadaya nabiya sal ly slam, nebiga way u raqisi jirtay. Raqiska maxaa la dhahaa? Inay dee gabadhii isruxdo. Haddii gabadhu markay gurigeeda joogtay ilmaheeda oo cayaarayso, yaa u diidan? Waxay samaynaysaa inay isruxdo, laakiin banaanka inay usoo baxdo iyadoo la arkayo dadka hortooda iska ruxdaa la diiday. Raqsi bay u samayn jirtay markay Nebi Maxamed oo yar maaweelinaysay, aamusiinayso, wahuwa saqiir, isaga oo yar. Qaa'ila xaalay leedahay, maxay leedahay marka? Yaa rabbi abqi lana Muxammada xataa araahu yaafican wa amrada, uma uraahu sayidan musawada, uma araahu sayidan musawada, wakbud ucaadiyahu macan walxusada. Yaa rabbi, rabbigayow bay ku geeraaraysaa, abqi lanaa, noo daa oo noo baaqiyeel, Muxamed ah, Maxamed yarahan Ilaahayow noo daa, xataa araahu, jeer aan arkayo, yaafican, isaga oo inan gura ah, wa amrada, iyo dhalinyaro garhmariita oo qurux badan. Uma araahu, haddana aan arkayo, sayidan, min sayid oo shariif oo madaxa, musawada, oo laga dhigay markaasi ummadda sayidkoodii hogaaminaya. Wakbut, Ilaahayow dullee, ucaadiihi, kuwa cadowga u ah, waalxusada, iyo kuwa xaasida, macan, si wada jira Ilaahu dullee. Wa acdihi cisan biduuni, wa acdihi cisan yaduumu abada, ayay tiri. Waxaad siisaa Maxamed cisi daa'ima, weligii Ilaahu sii. Qaala wuxuu yidhi: fakaana Abuu Curwata Alasdiyi baa wuxuu ahaa idaa anshada haada, markuu geeraarkii gabadhaa tiriyo, yaquulu, wuxuu odhan jiray: maa axsana, maxaa wanaag badan ama ka wanaag badan, maa ajaaba Allahu ducaaha, intuu ajiibay Ilaahay baryadeedii. Inantaa Shaymaa la idhaahdo ee ina Xaaris ee Xaliimata Sacdiya nuujisadii rasuulku dhashay, Ilaahay baa afkeeda ka soo saaray gabayga ay ku ducaysay, Ilaahayna wuu aqbalay subxaana wa tacaala sida ugu wanaagsan. Wayaquulu Ibnu Sacad, saaxibu markaasi dabaqaad siiradaa le, taraajimtaa leh, ayaa wuxuu yidhi: kaanat Ishaymaa waxay taxduru nabiya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay xanaanayn jirtay, wa tuwarikuhu, sintana way ku qaadi jirtay. Waragka xaggan misigtaa la idhaha, carruurta waa kuwa dumarka sinta saara, saasoo kale u qaadi jirtay, halkaasay ku fadhiisin jirtay sinteeda markay qaadayso. Wa qaala Abu Cumar baa wuxuu yidhi, ninkii Cabdilbar la odhan jiray: aqaarat khaylu rasuuli illaahi sala allahu alay slam, fardihii rasuulka waxay weerareen calaa Hawaasin, waa berigi Hawaasin, waa Xunayn, dagaalkii Xunayn wey. Nimankii Hawaasintay ka dhalatay ayay weerareen fardoolaydii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Fa akhaduuhaa, iyada lafteedii bay soo qabteen, fiimaa akhaduu, iyadoo ku jirta jumladii wixii ay soo qabteen, min asabiya, maxaabiista ahaa baa iyadana lala soo qabtay. Fa qaalat lahum, waxay ku tiri, xoogaa way yaro dagaalayeen maxaabiistaa markay soo wadeen, iyadaa yaro dagaalayeen. Waa gabadh Nebi Maxamed isku hadlaysnaysa oo ogol oo jecel, markaa waxoogaa ciza ayay dareemaysaa. Iyaguna markay yaro dhaga adeeg samayso way dagaalayeen. Fa qaalat lahum, waxay ku tiri raggii saxaabada ahaa: anaa ukhtu saaxibakum, wallaahi way ogaan doontaane, saaxiibkiina ayaana walaashii ahay, oo weliba xagga nuujinta ah. May ka rumaysanin. Falamaa qadimuu bihaa, markay rasuulka u keeneen, qaalad waxay tidhi: yaa Maxamed. Riwaayad kale waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, ay riwaayad kale tilmaamaysa. Anaa ukhtuk, anigu walaashaa baan ahay. Wa carafathu, waanay isu qeexday, isu tacriifisay, bicalaamatin carafahaa, calaamad ay ku garto. Oo maxay tahay talo calaamadaasi?
Wuxuu ku yidhi: maxaa ku calaamada rasuulku inaad tahay gabadhii Xaliima Sacdiya dhashay ee naaska aan wada noognay? Waxay tidhi: maalintii aan sinta kugu siday waadigi iga buuxsaday, dhabarka iga qaniinaye, sawirkii baa igu yaalla, bay tihi, maalintaa ilkahaagu. Waa walaashiis. Markaa itus bidhi haddaad walaashay tahay. Way tustay dhabarkeeda xagga sare qaniyadiisii oo markaa sawirkii gunaadka nabarka ku yaallo. Markuu arkay, faraxaba biha, rasuulku uu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wabasada ridaahu, go-iisi u goglay, go u goglay. Mar walba waxaana igu leeyihi go-a ayuu u goglay. Maxay ka dhigantay Nebi Maxamed go-iisii u goglay? Adiga gobaa la goglay qiimo weyn kulama laha, leanna waxaynu haysanaa guryaheennan waaweyne nicamkan Ilaahayna siiyey. Waxaa inoo yaalla fadhiyo waaweyn, kuraasi waaweyn, furaashyo waaweyn, meelo lagu dakeeyo. Meelahaasaynu inagu dadka kusoo dhaweynaa aan raallida ka nahay. Nebi Maxamed maxaa guri weyn iyo fadhi weyn iyo kuraasi waaweyn usoo arkay? Maalintii dacwadda u kacay la yaa ayuha almudathir qum faandir, kaca oo dadka u dig. Muu nasan, muu raaxaysan. Gurigii macaanaa wanaagsanaa ee Khadiijada markii la yidhi kac oo dacwadda u kac, ayaanu dib ugu raaxaysan. Khadiijana iska tagtay, Makana iska tagtay, laga soo jiro. Rasuulku dhooba iyo dhagax isma saari. Isagu wuxuu u faaruqay muhiimadii Ilaahay basharka uga doortay ee risaaladii inuu gudbiyo. Wuxuu qofka ugu deeqo ku fadhiisiyo kursi iyo furaashba wuxuu hayaa go-iisa. Halka karaamada ugu dambaysa oo qofku karaaminayo waa inuu go-iisu weeye dhulka u goglo. Taas bay ahayd. Marka innaga dacwadda hagardaamadan ka dayno, dheefa haddaynaan u geysanin baa inala gudboon. Waqtigan maanta joogna haddayna laga helataa, waa laynaga rabay mas-uuliyaddeena inaynu qaadano, inuu halkii Nebi Maxamed kaalintiisii diinta isu taago. Haweenkaynu ka sheekaynaynana haweenkoodu inay kaalintaa istaagaan tii laga rabay hadday dayaceen, lurka iyo dhibaatada ha ka daayaan dacwadda iyo ehelkeeda, xanta iyo qiibada ha kala dambeeyaan, namaamada iyo isku dirka ha ka daayaan, hagardaamooyinka kala geynaya dadka iyo guryaha baabiinaya, fasahaadinaya. Intii Ilaahay u naxariistay mooye inta ka badbaadanay maanta way iska yar tahay, ha ka daayaan markaas weeyaan. Deedna markuu fadhiisiiyey, wadamicad caynaa, nabiga labadiisi indhood waa ilmeeyeen, waa ooyey inantana markuu arkay. Faqaala lahaa, wuxuu ku uhi: in axbabti, haddaad jeclaato, an tarjici ilaa qowmik, inaan reertolkaa kugu celiyo, awsaltuk, halkaabaan ku geynan, ku gaadhsiin. Wain axbabti, haddaad jeclaato, fa aqiimii, halkan ila joog, mukarama muxababa, adigoo xaalaa tahay mid karaamaysan oo la jeceliyay, aniga ila noolo wuli. Faqaalat, waxay tihi: bal arji, waan laaban oo guryahaygii, reerahaygii ayaan ku laabanayo, dadkaygii. Fa aslamad, way islaamtay inantii Xaliima Sacdiya, sida hooyadeed ba u islaamtay. Wacdaha rasuulu llaahi sal ly sl, rasuulku wuxuu siiyey nacaman, ari geel badan. Nacam waa geel, washaaan iyo ari badan ayuu siiyey oo qaniimadii farabadii uu qaybinayay wax badan ka siiyey. Wa halaathata acbud, wuxuu kaloo siiyey saddex nin oo addoomaa oo u shaqeeya, xoolaha u raaca, wa jaariyatan, iyo addoon u shaqaysa. Waa dhammaystirantay raaxadii adduunyada markaa intaasay hayd. Waa fartu ka saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ina kula aladiina, dhammaan dadkii, qaamuu, kacay oo u qubay, bidowrin fii xayaati rasuulina sal ly slam, door weyn ka qaatay xayaatadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sawaan fii sikari, markuu yaraa ha noqoto, am bacda risaalati, ama markuu koray rasuul laga dhigay ha noqoto, wa ayaduuhu, ee rasuulka u hiiliye, xoojiyey, wasaanaduuhu, ee garab u noqday rasuulka tiiriyey, wa waqafuu ilaa jaanibihi, rasuulka dhinaciisa istaagay, wa kaanuu xawlah, ee hareerihiisa tubnaa, lahum minaa naxnu lmuslimiin, innaga xaggeenna waxa ay ku leeyihiin oo uga waajibtay kulla taqdiir, qadarin dhammaanteed, calaa maa qaamuu bihi, aan ku qadarinayno wixii ay markaa mas-uuliyad guteen ay u qumeen ee rasuulka xaggiisa, wamaa asnaduuh, iyo macruufkii ay sameeyeen. Baqiyatu lamsat lwafaa,
Wafaaga markaa arrintii oofinta lamsadeeda iyo taabashadeeda baqiyadeedii hadhay, allatii tajallad, taasoo kusoo muuqatay fii ikraami rasuul, karaaminta rasuulka calayh isalaatu wasalaam lahaa, iyada uu karaameeyey, cindamaa carafahaa. Innagana inaynu karaaminana laga rabaa, markuu gartay buu karaameeyey. Alaa laytanaa, shallaytadeenne, nadkuru lfadla, maynu fadliga u dayno, u xusno, liahli lfadli, dadka inaga deeq iyo fadli nagu yeeshay, xanaano iyo tarbiya ina siiyey, maynu fadligiisa u qorno. Falaa yacrifu alfadla liahli lfadli ila dawi lfadli. Ma aqoonsado dadka fadliga ehelkii fadliga lahaa, cid u aqoonsanaysaa ma jirto ilaa dawi lfadli, dadka fadliga mooyaane. Qof kariimoo fadli leh ayaa qofka fadli ku leh iyo karaamo iyo macruuf u qira. Kam minaa, imisaa inaga mida, yadkuru murdicatu, tii naaska nuujisay xasuusan, waa hooyadiisii dhashay ha noqotee. Wa kam minaa yadkuru xaadinatahu, mida inaga mida waa badana oo xasuusta tii soo xanaanaysay, soo korisay, soo barbaarisay. Habar yar ha kuu noqoto, walaal ha kuu noqoto, hooye ha kuu noqoto, nuujiso kale ha noqoto. Maxaad ugu abaalgudaysa? Alam yajcal rasuulu ljanna, miyaa rasuulku ka yeelin jannada taxta aqdaami lummahaat? Jannadu waxay taallaa hooyooyinka, hooyooyinka ayay markaa cagahooda hoos taallaa, gomadaha hooyooyinkay jannadu taallaa. Halkaad jannada ka raadinaysaa waa samafalka hooyada. Intee hooyo gardaadin iyo barbaarin iyo xanaano iyo naxariis iyo daryeel iyo ilaalin intay u dhibaatootay innaga darteed inaynu raaxaysano u dhibaatootay, u saamaleeshay inaynu seexano, u gaajootay inaynu inagu dheragno. Hooyooyinkaa maanta waa la dalacay, waa la dayacay. Gabadh waliba markay iska feedhato, is aragto inay gaashaanqaad tahay, bay duurka meel ka xulaysaa, baararkay doontaabay kasoo sheekaysanaysaa. Hooyadeed ku raaligelin mayso. Hooyo soo joogo, gabadh cadaradoo dhowrsan baa tahay, guriga ii fadhi, kama yeelayso. Karaahiye iyo inkaar. Qaar baa waxay sababeen hooyadood u sababeen, saan meelahan ka aragnay, 12 dhashay, Yurub la tagtay, barbaarisay, cidina la garab gelin, inay saq dhexe 4 habeennimo tidhaahdo saaxiib baa isugaya, guriga ka baxdo. Dabeedna islaantiiba ay waalato, iyadiina ku maroori dilaacdo, gaaladiina ay yidhaahdeen waa dad qalato, intay jeel ku rideen, 12kiina ay ka qaadeen. Dabeedna xanuunsatay, dhibaatowday. Ilaahay ha u gargaaro. Badanaa markaasi inkaar iyo karaahiye qabsaday. Markuu wiil noqdu barbaaru kubadda cayaaray ayuu iska tegu, soobirada raacay, buska iyo habaaska uu taagan, daryeel hooyo iyo raaligelinteedana shaqo ku lahayn, aabbana aan taageerin, waalidna aan ixtiraamin. Yaa u sheega dadkani dadkii fadliga iyo karaamada ku lahaa inay fadligooda iyo karaamadooda ictiraafaan, wuxuuna uga celiyaan, bal wuxuuna uga abaalgudaan? Ilaahay ha waafajiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda watuqa wacfu lana. Astaqfir Allah waatuubu ilayh.